الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن.
صباح الخير، good morning، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta aa ku wada salino nabigeena Maxamed caleyhi afdal asalaatu wassalaam. So maanta waxaan ii wadaa morning routine. Waa u xiistay soo maaha? So ani zaaid ugu xiisay inaan isoo duubo routine. So waxaan iga codsana, please, deeta marka ugu horeysa channelkaa soo horbaxo inaa like, subscribe, share, comment, wax waliba inaa noo saartiin. So meeshaan shaaxa soo saartay, jalmadeeda caanka ah, fur la-aanta. So fur waa leedahay, laakiin waa ka wixsadaa inaa saaro, I don't know. So baaquliga kusoo dabooshtay. Meeshaan anjeera kusoo dubi rabaa, birtaa waa dabka soo saartay. Shaqada ma yaro. So waxaa waaye aniga maybe family-ka qadada gab inaa ka dhaho, casho sameynin, wax sameynin, laakiin waxaa waaye laazim waa quraacda, ma fahanteen? Because ciyaalkeyga canjeerada aada iyo aada u jecelyihiin. Marka Ilaahay waxaa waaye kheyr Ilaahna wada sii, ma fahanteen? Haddii la dhaho subaxii quraacdooda gabaa laga dhahaa, waa rooti inay cunaan. So marka waxaa dareemane rootiga inaan saas ku ahayn. So iikana maxaa waaye ciyaalkeyga maraq iyo waxaas ma kugu taxluujinayaan, fahanteen? Muhiimadooda dhan waxaa waaye canjeeri iyo shaax. Yaa canjeeri iyo shaax hadaa siisid, waxaa waaye miirkooda juustoo noqonaa. So ciyaalka dhanba mise ciyaalkeyga waaye, iisoo sheega. So last video soo dhigaysa igu soo dayseen, aad iyo aad aniga mahad celinaa. Gabdho badan waxay usoo dhaheen waqtiyaa kuu dhiman, maxay kuu dedejinayaan saa, maxay kuu yeelayaan? Guys, wax lee jiro ma aho, yani aniga yani faahfaahin dheer nii gelin ma ahe. Yani qof liska dhahayo lagu foolinaa iyadoo waqti badan is haysato ma jirto. So wax lee jiro, so waa dareemi kartiin dee walaaleel. Waxyaabaha qaar ma aragtay oo la sheesheegi karin oo waxaan ku dhahay afka u qurxaneynaa jiro. Marka iska fahmahe, dumarna waa nahee yaa. Marka waa kaasaa. So saanii sheegay ani, laakiin waxaa waaye ma rabi. So gabdho waxaa arkay commentiyaal qaar, waxaa u soo jawaabi kara waa u jawaabay. Takhtaradee la socotaa oo Kalkaal joogto? Guys, waxaa la socdaa Salmaa la socdaa oo Sudaaniyada. Marka waa kaasaa. Marka iisoo daciyay idinka inuu Ilaahay waxaa waaye anakoo yaa oo maxaa la dhaha caafimaad qabno inuu Ilaahna kala keeno. Waxaa waaye xanuunka wajawajac oo iska jiraa, lugaa zaaid ay xanuunays too much. Habeenkii aan ka seexa karin, aan ka soco karin, aan ka fadhi karin, aan ka shaqeysan karin, fahanteen? Bal noo soo daciyay insha Allah. So nadaafad xoog xoog lehna guriga inaa ka qabtaa raba insha Allah intaa dhalin ka hor, asigana waan iisoo duubaa. Meeshan waxaa kusoo saartay cadas, masir. So guys, midaana arkay idaa hadaa ila aragteen ma ogi, misirta jaalaha oo la dhaho dalkeenay ka baxdaa iyo misirta oo dibadda isku mid ma aha, isku dhadhan ma aha, isku caraf ma aha. So ma ila aragteen mise cadaska oo dibadda iyo masirteena oo Soomaaliya isku mid ahayn? Waa fahmi waa sheekadan aniga. So marka cadaska waxaa isdhaa ciyaalka lacalla hadhowdi camal hadday rabaan inay cunaan, inay iska cunaan, because baby Khaalida guriga maanta joogay iyo aniga morningka waa quraacda, because daawooyinaa qaataa, quraac la-aan ma ahaa kariyo, ku qasbanaa, ma fahanteen? Iska sameynoyaa le ma ahe, laakiin waxaa waaye ugu badnaan subaxi waxaa sameeya keliya anjeeri shaaxle, ma fahanteen? So xiliga oo aabaheena baxayo waxaa waaye kuntoo yar haddii lagu tuurayo, hadduu oo maybe quraacana guriga ka quraacana dee, haddii kalena magaalkiisuu galaa, ma fahanteen? Meeshan waxaa ku dhahay malis dhibo. So marka kaali ila shaqeeya, ila shaqeeyaani dhahay canjeero dubo. Labadan birna waxaa sameeyaa dee cajiinkeyga leh, ma aragtay, wax ka reebaa, maxaa la dhahaa, geliyaa. Waxaan geliyaa isheeg fridge-ka, habeenka asilaa ka khastaa, ma fahanteen?
Meesha marka loosaa kusoo furaya, Sihama waxaa dhahday, "Ani loosaa ku cunaa, maribi canjeero iyo shax maanta." Soo looskia usoo furay, inta iska maxaa la iska soo diyaarinaysa, insha Allah salaada subax soo dukanayso. So waxaa waaye yaa shaqo shaqo adagaa socota dee. Hooyo hadaa tahay, ciyaal ay ku joogaan, laazim waaye inaa isqasabtid, laazim laazim saan ii sheegay. Ani hadda waxaa waaye hadaa dhaho subaxa ma soo kicay, maaragtay, dee isleskooda la siina, ma fahateen? So Khaalidna waxaa waaye quraac labaad haa in loogu dhigo isles isles, laakiin morninga canjeero kulul oo wiilkeyga rabaa, ma fahanteen? So markaana waxaa waaye hadaa salaada subax iska soo dugto kida wala kida, waxaa waaye salaada loo kaca, soo maha? So salaadeeda subaxaa dukanaa, adkaara akhrisana. Waxaa waaye anagaa dad badan ahaynbo, canjeeradan yaraa kasoo tuurneena, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa waaye laagta noo saar, insha Allah fiidiyoyaasha meel dheer noo gaarsiiya. Waa dareemi kartiin, soo maha? Adoo xaalku xunta marka fiidiyo soo duubtid, laakiin waa ogaaba anoo niiga codsanin dee inaa meel dheer gaarsiinaysiin. Soo codkayga haddaa ka dareemeysiin, maxaa la lahaa, nooc kale hurdaa isoo gagashay. Fiidigana saan usoo sameeyey, waa soo edit gareeyay. Marka hadda codka saaraya, hurdada adduunka ay qabatay. Soo guriga dhan waxaa ku dhahay cidlcidlo, ani Khaalid leh waaye. Mideeda kalena qaboob yaa dee. Waxaa ku dhahay xali roobkii bilowday, qabow noo keenay. Waxaan taagana ayuuba aniga bustaheyga halii dhaqo, bustaa isaaraa rabaa. Soo jirkeygana waa fahmi la ahay, mar too much wuxuu noqonaa kuleel, mar wuxuu noqonaa too much qabow. Ee waxawaaye xaraaradiisa maba fadhisan faadeen. So waxaa keenaya umaleynaa hormoonaadka oo maxaa la dhahaa fadhin, because marar qaar waxaa arkay dadka dhan kuleel haynin, ani le ugu shidan. Dadka marmar iko kuleel haaya, ani qaboobaa igu shidan, qaboobaa sheeganaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. So waa timirta, maxaa la dhahaa, oo umushana waa nila soo wadaaga insha Allah. Acshaabta la ii dhaman inaa soo gato oo umusha isku diyaarinta umushay kamid tahay. So adiga labadan video soo socoto video kamid ahaana biidnillah. Meeshaan waxaa ku dhahay waxaa shaahiya iisoo karaa kusoo shushubtay. Kadib dhac waxaa ku dhahay canjeeradeeda yaa aa iska soo duwana. So ana maanta canjeero dubo waa kowniga soo siiyey, laakiin waxaa subaxi ugu horeeyo, subaxii horaa laga wadaa, subaxii ugu horeeyo kute abo af Soomaali xumiya. Maxaa la sameeyaa lee keliya canjeero. Soo nalka iga damey, nalkaa soo shidanayay. Quraacdii la sameeya sooma, because habeenkii wixii la sameyn kara habeenkii la sameeyaa. So waa kaas canjeeradii. Oh my wareer, canjeero qurux badan soo maaha? Ya canjeeradana kale laabta ah aa kasoo tuuray. Allahuma baarik. Waxaaba khalaas waaye, canjeerada way ii dhammaatay. Xabadii ugu dambeysay waa tanaya aan soo geliyay dee salwo fariid yaa fariid hataa laisoo qoray gaas. Soo cadiskana diyaar waaye. Ani cadiska waxaa ku dhan marba siyaa u sameeya, mar waa shiilaa, laakiin maanta wax shiilitaan eh dhan ma geli rabi, just basal iyo toona kusoo darrabaa. Waxaa ku dhahay ii sheeg dee, af Soomaaliga iga dhume. Waa soo shiidaa, waxaa kusoo dira xawaaji dhub iyo jubbihiisa, baas, wax kale ma u baahna, ma fahamteen? Laakiin marmar waxaa sameeyayaa ku daraa, waa la shiishiilaa, waa la naanaashaa, marna dee gabaa laga dhahaa. So waa kana makiinadeeda iskaga soo shiitay, aa soo qaatay, aa soo xirxirtay, meeshaan iskaga soo shiishiidaa. So guys, marka videogan aan ka dareemo meel dheer, meel dheer hala gaarsiiyo. Oo waxaa ku dhayaa saa anigana dhiirigelin ay ugu noqotaan ku dhahaa fiidiyoyaasha dhadhadhadhadhax isku soo dabaxijiyo. Waxaa mar walibana ducadeena waa u baahanahay, iisoo daceeya yaa, iisoo daceeya insha Allah. So hal marna waxaa waaye idinka far waaweyn in wax nin lagu qoro iskale waxba fahantiin. So waan iisoo fadhiisanaa, wax kasta iisoo sharaxaa sababta igu dhaheen saas lee waaye, yaa si kale ya mataqaaniin aan taaganahay. Bas waa soo shiita, cadiskeyga diyaar waaye. Kadib maxaa la dhahaa, meeshaan waxaa ku diyaarsanaya liin balbeelmadeeda. So subaxii yaa waxaa cabaa beetaraaf yaa liin balbeelmo, liin balbeelmo, balbeelma lahaa, almuhim isbarmuuto. Liin balbeelmo qorti maxay igeliba, isbarmuuto iga fudud.
Cabaayada isbarmuutada guriga aniga lee ka cabo, ciyaalkayga ma jeclo. So ciyaalka dhan ma ciyaalkayga lee miya, ma ogi. Hal hal mar oo yacni half half koob oo qasab inaa ku siisid ma ahee. Markaa shiidaysid ku dhaa, horta qaarta wuxuu ku dhahaa, "Ani ha igu dariyaa, ani waxaa ma rabiyaa, haddaba ha sameeyaan." So aabaheena marmar loo cabaa. Marka ani lee samaysto because daawaa ku shubtaa, waxaa ku cabaa, waa taqaaniin soo maaha? Magac maxay ahayd? Tutaham ee tuta. Almuhim, tan cirbadan oo naagaha uurka cabaan oo xadiidka ah waa ku cabaa. So barafkeyga feeraha usoo saartay, cadiskeyga waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waayay. Caraf caraftiisii dhadhankiisa usoo dhiibtay. Ani quraacdeedaa soo qaatay, meeshaana sariirteeda oo baby Khaalid soo kor fadhiistay ama sariira wax ku dul cunaa, waa halaabay guys. Kadib daawooyinkeena qaadaneynaa. Waxaa ku dhaha daalaha nala soo gaartay, aad iyo aad aan iga mahad celinaa.